Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago qaabka ay dowlad goboleedyadu ay ku dhismeen. Sidaa og tahay, madaxweyne kasta oo dowlad goboleed markii uu rabo inuu maarata soo baxo oo uu haysto taageerada ama markaas dowladda ama ciddii kaloo gadaal ka riixaysa, asagaa qorta horta xildhibaanada raba oo hadhow soo dooranayo. Marka xildhibaanadaas wuxuu ka qortaa dad uu og yahay inaysan haddii ay qabiilkooda aadaan ama ciday ka soo jeedaan inaysan cod ka helayn ama aysan kalsooni ka helayn ayuu ka qortaa. Markuu dadkaas qorto, ugaasyo macmal ah oo aan saas u tayo badnayn inta badan waa maqaarsaarna waa la keensadaa. Waxaa badbaada qabaa'ilada ugaasyada macnaha leh oo rasmigaa leh oo qabiilkooda ku adkaysada, dadka kasoo dhex baxaya inay maaragtay ay noqdaan dad qabiilka soo gudbiyo bisa ka badbaada, maadaama kalaan baalis wax lagu qaybsado. Marka dadka marka noocaasa waxay sameeyaan markii oo ay soo baxaan oo la diyaarsho, waxaa haddana loo meeriyaa cidda madaxweynaha noqonayso iyo cidda ku-xigeenka loo rabo iyo cidda maarata ra-iisul baarlamaanka loo rabo iyo cidda ku-xigeenna loo rabo misle loo meeriyaa. Intaasna waa waxay fahmi karaan. Then kadib markaasaa calashaan qofkii ninkii barnaamijkaas watay wuxuu kusoo baxaa 100% sidii uu shaxda u dhigtay ayay ugu soo baxdaa. Number macquul oo xildhibaanaa waa ku jira, laakiin majority waa sidaas. Markii ay soo baxaan haddana kadib wax ay yaqaanaan waxaa laga arkaa dee qabiilkoodina kalsooni kama haystaan, qabiilkina maba kusoo lugu-ayo bes wax ay yaqaanin misna waxaa laga arkaa madaxweynahaas subixii hore inta usoo cadaysadaana waxay soo dhex istaageen madaxtooyada, kadibna waxay hor fadhiisanayaan calashaan xaafiidkiisa.
Waad mahadsanta marka.
Wax yaraa ii dhima, wax yaraba mahadsan, waa kuu dhamaynaa. Dadka marka noocaas ahay waxay haddana kalsooni darri marka waxay ku qabaan haddana madaxweyneyaashii inay fursadaas oo kale ay mar kale isla helayaan, kalsooni daradeeday qabaan. Marka waxay isku dayayaan inay maaragtay ay dhahaan wakti ha naloogu daro. Haddii aan marka su-aashaada nuxurka usoo laabto, walaalow, ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiiday wax aan ahayn ciddii la timaadaahi mas-uuliyadeedana ayadaa qaadayso, calashaan waana la isku dilaa. In fact, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen 4 sano kasta in waddanka doorasha ka dhacdo. Federaalka ugu weyn, maamul goboleedyada sidaas oo kale ah. Maamul goboleed walba dastuurkiisa waxaa ku qoran wixii federaalka dastuurkiisa aan waafaqsanayn oo maaragtay ka duwan inay maaragtay aysan jirin. Dowladda dhexe dastuurkeedana waxaa ku qoran 4 sano kasta in doorasha dhacdo. Marka ciddii keentay inay maaragtay tira sanadaa ku darsana iyo lamaraa ku darsana, hawl iyada u taalla wa.
Waad mahadsantahay. Hadda Jubbaland ay taagan tahay. Axmed Madoobe mar uu hadlay hadda ka hor waxa uu yidhi Soomaaliya dulqaad uma yeelan karto muddo kororsi oo ay dowlad dhexe ama dowlad goboleed ay samayso, waana xaaraan. Maxay tahay baad is leedahay waxa hadda keeni kara inuu isaga muddo koror samaysto, iyadoo aan xasuusanno sidii ula dagaalay markii madaxweyne Farmaajo 2 sano loogu daray?
Wallaahi walaalo Xuseen Yaro, horta ummadda Soomaaliyeed waa mar kasta un waa waxa lagu marin habaabiyo siyaasiyiinta aan Ilaahay ka cabsanayn ay ku marin habaabiyaan ay ka mid tahay. Waxay iyagoo yeeli lahaayeen ama inay yeelaan rabaan inta badan waxay ku maagaan midka kale oo markaas xilka haya. Marka Axmed Madoobe inuu maanta uu isagu xor muddo kororsado oo yiraa xildhibaanadii maaragtay ii kordhiyo wakti, iyadoo xaaladda Jubbaland ku jirto hadda laogyahayo, Ilaahay weydiisa tahay maaragtay calashaan Soomaaliya o dhan ay isaga jirto xaalad aad iyo aad u dhibaato badan. Wallahi waa ayaan darro wey, ayaan darro wey. Waxayna sii kala fogeynaysaa bulshada maahana waxay soo dhawaan laisugu soo dhawaanaya maaha.
Keligiisna ma ahan. Hore waxaa u samaystay Koonfur Galbeed iyo maamulka aad adigu hadda madaxweynihiisa la taliyaa u tahay ee Hirshabeelle. Iyagana arrintooda xaggee bay raacaysa baa is leedahay mar haddii Axmed Madoobe laga diidaya?
Aniga waxaan horta siyaasi madax banaanaan ahay, waana aragtideyda inaan cabir xaq ayaanu leeyahay. Statekaan ka tirsanahayna calashan ma ku difaacayo wixii maaragtay aan stateka kale aan sax isaga u ahayn, isna ma ku difaacayo. State walbaaba wuxuu ku khasban yahay mandate-kii la siiyey oo 4 sanad marku dhamaysto inuu doorasho qabto. Haddii uusan qabanin, waxa weeye waxay noqonaysaa in dadkooda isaga hor yimaadaan, lagu kala fogaado, lagu kala dhinto. Xaqna uma ay lahan inay calashaan inta qoladii meel isugu tagtaaba ay waxay rabaan inta qortaan ay dhahaan nagu intaana siyaasanina. Haddii qof laga yeelana Farmaaja laga yeelayahay. Wax yar dhegeyso iga raalli ah. Xildhibaanka calashaan iyo madaxweynaha isku dayaya inay calashaan iyagu wakti kororsadaan, markay hal sano ku darsanayaan, haddii ay helayaan article ama qodob u ogolaanaya inay hal sano ku darsadaan, may 10 sano ku darsadaan. Waxay halka sano uxadayaan waxaa waaye waxay isleeyihiin waxaan laydiin jeedayn oo aad maaragtay shaar geli kartiin, shaar ugeliya. Qaara waxay ku cudur daarteen federaalka doorashadiisa iyo waxaa isku soo aadaysaa Iyo doorashada stateka markaasaan kala duweynaa. Haye, 4 sano iyo aheede, 3 sano maxay uga dhigi waayeen? Si hadday kala duwaayaan, qaara waxay ku andacoonayaan waxaa isku aadaya madaxweynaha dhicitaankiisa iyo baarlamaanka dhicitaankiisa kala duweynaa. Haddii cadaalad rabaan, daacad yihiin, ha yareeyeen waktigooda, laakiin waxaan ku darsanayna qof laga yeelaa ma jirto, walaal Xuseen.
Waa mahadsanta. Ma jiraa door aad is leedahay waa u bannaan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si isku mid ah u qabanaya saddexda maamul goboleed ee muddo kororsiga samaysta?
Wallaahi, haddaan dowladda dhexe is arrintaas ka hadli, waa wax biyo ay toos u barxatay waaye. Dalka Soomaaliyana waxaa ka mas-uula dowladda. Dowladdana waxaa la rabaa inay tilmaanto cidda qaldan ay wax ka qabato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyad saaran waaye, sababtoo ah waxa annaga siyaasiyiinaan nahay, kan xilka ku fadhiya hadduu yidhaahdo cimrigeen meesha fadhina ka yeeli mayno. Saacaddii lagu ballamay inuu xilka baneeyaan rabnaa. Kursigaas waa loo tartamaa. Marka calashan qofkii yidhahda anaa maaragtay u samaysanaa siaan ku joogi lahay, wax socona maa. Dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay maaragtay ay ku qasbaan isteedyada calashan waktiga kororsanaya inay maaragtay soo maraan dariiqa saxda ah oo lagu heshiiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.